Cabdi ayaa ila jooga. Bal Cabdiyo, marka hore subax wanaagsan, soo dhawow. Maalinba kolley adigu wax la yaab leh baa noo sitaa. Shalay waxaa inoo keentay haweeney uur lahaydoo mir laga waayay.
Si fiican.
Maantana dee gabadh fanaanad ah.
Ha, maanta horta waxaa weeyaan wargeyskan ayaa waxaa ku qoran cinwaankiisa ayaa wuxuu dhigayaa "Scandal of MPs on gravy train to US", yacni fadeexadda baarlamaanka Kenya iyo safarada Maraykanka. Caydurus, waxaa weeyaan horta waddankan haddeertan wuxuu ku sugan yahay marxalad adag xaggii haddii la fiiriyo dhaqaale ahaan. Dadka maaragtay waxay ku leeyihiin lacagtii ayaa la'yahay. Waxaa sidoo kale haddeertan walaac weyn ka jira ismaamul goboleedyada in shaqada laga fariisto, sababtoo ah rag baa ishayaa. Marka iyadoo arrintan dhacayso, iyadoo maaragtay arrimahaas dhan ay jiraan, ayaa waxaa jira shir ka dhici doono magaalo la yidhaahdo Nashville oo ku taalo gobolka Tennessee, Maraykanka. Marka shirkaas ayaa waxaa isu imaan doona maaragtay xildhibaano ka socdo wadamo kala duwan oo maaragtay caalamka ah. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay wadamada qaar markii ay soo dirayeen hal xubin oo ka tirsan baarlamaankooda ama laba, baarlamaanka Kenya wuxuu go'aansaday in 85 ay ku baxaan. 85kaasi oo hoggaanka ay u hayaan labada afhayeen oo aqalka sare iyo baarlamaanka, Justin Muturi iyo Ken Lusaka. Waxaa sidoo kale maaragtay wafdigaas waxaa raaci doona xubnaha golaha shacabka oo ismaamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo shaqaalaha baarlamaanka. Marka sheekada halkanay taala. Horta waxaa ku sawiran wargeyska Dolly Parton. Dolly Parton, Caydurus, waxaa weeyaan waa haweeney maaragtay taariikh dheer ka haysato fanka Maraykanka, sibatan iyada iyo Kenny Rogers xagga heesaha. Marka iyada ayaa waxay ka mid noqon doontaa dadka khudbad ka jeedin doono Nashville. Markii kulankaasna waxaa lagu wada toddobaadkan inuu dhaco. Arrintu waxaa weeyaan horta markii tigir lagu gooyo business class oo direct flight Nairobi New York waa half a million, 500,000 weeyaan, siduu maaragtay wargeyska qoraayo.
Lacagta Kenya mase?
Lacagta Kenya. Marka meeshan waxaa la isu sheegayaa lacagaha la isa siin doono. Horta daily allowance maaragtay la siin doono labada afhayeen oo aqalka sare iyo baarlamaanka Ha, waa 72,400.
ee golaha shacabka.
Adi yani maalin walba maaragtay intaasa lagu taabanaya kow dheh. Allah cajaa'ib wey. Xagga maaragtay xubnaha caadiga oo baarlamaanka 65,000 oo maalin walba maaragtay adiga meel bay ku taala intaad xagga ku maqantahay, kow dheh. Hoteelka la seexanayo waa $300 habeen walba, markaa waa 30,000 oo lacag Kenya.
Lacagta Kenya.
Halka maaragtay xubnaha golaha shacabka ee ismaamul goboleedyada ama loo yaqaano MCA, iyaguna waxaa la siin doonaa 46,200 oo shilin, waa maalin walba. Marka horta waxaa lagu qiyaasayaa lacagtan ku bixi doonto safarkan ayaa waxaa lagu qiyaasay in 100 milyan oo lacagta Kenyaanka ama shilinka Kenyaanka. Marka waxaad moodaa maaragtay in xitaa Raila Odinga oo maaragtay haddeertan saaxiib la ah siyaasad ahaan madaxweynaha dalkani aad buu u dhaleeceeyay maaragtay tripkan ama Socdaalkan.
Socdaalkan.
Marka koley waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan waxba kama qaban karno, sababta baarlamaanka waa maaragtay gacan madax bannaan oo xagga maaragtay dowladda markii la fiiriyo oo go'aankeeda gaari karta, cid maaragtay wax amri karo ma laha, yani maxaad saa u samaynaysa. Laakiin calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay warbixinta wargeyskan The Daily Nation ayaa waxay si qoto dheer u baaraysaa, okay, bal socda oo meesha rabtaan aada, laakiin maxaa u soo ziyaadisaan?
Maxaa advantage oo kala soo laabanaysaan?
Exactly, soo garta ma Caydurus, haddii aa xasatid World Cupka markuu socday, xildhibaano Kenyan ayaa waxay Ruushkay aadeen inay World Cupka soo fiirsadaan. Waa la iska soo baashaalaye, lacagta maaragtay qarashkaasna waxaa bixinayay muwaadinka dalka oo canshuurta laga aruuriyo. Soo garta ma ilaa yowmuna haada lama hayo warbixin ama report war haddii aad rabtaan Kubadda cagta in la xoojiyo, kubadda cagta in waa in saan iyo saan la sameeyo, waxan iyo waxan ayaan Ruushka kusoo aragnay. Ma laha yani marka
Waa baxeen, waa soo laabteen, waa aamuseen.
Marka haddana ka waran, waa qof intuu meel u baxay maaragtay oo haddana lacag lagu sii kordaraayo, qarashkii uu isaga isticmaalayo maaragtay, cuntadiisii iyo jiifkiisa waa gaar, haddana lacag dheeri ah tigirkii oo lagaa bixinayo. Waxaaba laga yaabaa inta aad meesha joogtaan la yidhaahdaa, bal maanta horta meetingkii waa jaa wuu soo xirmay, bal meelahan dalxiis maaragtay aan soo fiirino magaalada siday tahay. Intaas soo idil waxaa lagu qoraya un maaragtay dadweynaha dalka oo canshuurta bixiyo. Marka calaa kulli xaal waxaa la la'yahay ilaa yowmuna hada, yani benchmarking ayaa la yidhahdaa, bal meeshaasaan ka soo laabanay, waxan iyo waxan ayaanu soo aragnay, marka saan iyo saan aan wax u qabano.
Waa habboon in annagaas Laakiin Cabdiyow, dabcan hay'adaha dowladda dabcan dad baa u shaqeeya, waqtiya baa jira dabcan holiday ay aadayaan oo fasax ah.
Ha.
So marka markii iyaga iyo familadooda iyo asxaabtooda ay dalxiis aadayaan oo ay baxayaan, so lacagihii mushaaraadka ay u qaadan jireen oo akoonada ugu jiraan miyaysan isticmaalayn?
Caydurus, horta may waxaa jirta waqti uu ninka shaksi ahaan uu isaga u baxaayo oo Howl qaran, ha, laakiin howl qaran markaad u aadaysto ama howl baarlamaan markaad maaragta budgetka Si fiican.
Oo howl qaran aadayn. Marka budgetka wuxuu ka baxayaa khasnada dowladda.
Haddana dadka intooda badan maaragtay arrimahan dhaleeceeyo ayaa waxay leeyihiin nin mar hadduu xildhibaan yahay, horta magac culus weeyaan, soo garta ma?
Xildhibaan.
Xildhibaan waxaa laga yaabaa waa markii ugu horreysay oo la soo doortay. Marka ninkan weligii laga yaaba Kenya inuusan ka bixin. Marka markii loo sheego war Maraykankaa loo socdaa, waxaaba laga yaabaa inuu weligiiba xitaa diyaarad fuulin. Marka si aad uga soo celin kartid ma laha. Isagana berri ka maalin wuxuu rabaa, war waagaan xildhibaanka ahaa anoo joogay maaragtay Qaahira aan u tagnay, yacni intaas maaragtay lagu faano.
Halqabsi inay u noqoto beri dhaweed.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka hadda marka aad baa loo hadalhayaa.
Oh yes.
Marka ma moodaa marka inay fadeexad ku tahay, maadaama hay'adihii dabcan dhinaca isla xisaabtanka dabagalka ay yihiin baarlamaanka marka la isu geeyo ama aqal sare ama golaha shacab ha ahaadaane, haddii iyagiiba aysan micnaha isheeg aysan baktiijinayn oo aysan micnaha aysan hoos u dhigaynin lacagaha iyo qarashaadka dadweynaha laga qaaday canshuuraadka ah ee hawl aan wax interest ama wax faa'iida aan u lahayn waddanka iyo shucuubta Kenyaanku, miyaysan dhaawacaynin haykalkooda hay'adda dabcan sharci dejinta camal?
Horta Cayduruus, waxaa weeyaan runta markaad u baahan tihid, horta baarlamaankan hadeertan jiro dabcan waxaa lagu tilmaamaa baarlamaanka 12aad Kenya tan iyo maaragtay markii xorriyadda la qaatay.
Kenya ay yeelato. Xorriyadda.
Waxaana moodaa maaragtay in falal aan lagu ogeyn baarlamaaniyadii hore soo maray dalkani ayaa lagu arkay, oo marmar eedeymo ayaa jira in lacagaha toban toban kun musqulaha lagu kala qaybsado iyo si mooshin maaragtay loo joojiyo ama loo meelmariyo. Marka waxaad moodaa dadka qaar xitaa maaragtay waxaad moodaa Kenyaanka intooda badan aqalkii maaragtay fadeexada unbuu u yahay.